Soo dhawaaday khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dhoolatuska ay Itoobiya samaysay ee lagu soo bandhigay diyaaradaha casriga ah iyo madaxda ka qayb gashay ee qaaradda Afrika iyo fariinta halkaasi uu ka diray Abiy Axmed iyo cidda fariinta loo dirayey iyo diyaaradahaasi marka ay duulimaadka samaynayeen meelaha ay mareen iyo xuduudka ay ku dhowaadeen ee dalka Jabuuti ilaa Eritrea iyo hawada Itoobiya oo si weyn maaragtay diyaaradahan ay maaragtay ay u safteen ayaan dul istaagaynaa, iyo awoodda uu ku faanay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uuna sheegay inuu cadowgiisa fariin ugu dirayo. Waan dul istaagaynaa. Waa Abiy Axmed oo wuxuun ahayn ismooday ama ninka ay Eritrea u bixisay fulayga hunguriga weyn. Sidoo kale dalka Jabuuti iyo Itoobiya xaaladoodu way sii xumaanaysaa, marba mar ka dambaysa way kasii daraysaa. Jabuuti waxay sheegtay inay howlgallo socdaan magaalooyinka Jabuuti lagu qaqabanayo xoogag lagu sheegay inay argagixisan yihiin ama ay taageerayaan jamhadda ku dhawaaqday inay xilka ka tuudhayso Ismaaciil Cumar Geelle. Waa jamhad aad loo soo hubeeyey, la sheegay inay ka soo baxday aduu Somaliland ilaa Itoobiya, inay labadaba lugta kula jirto. Itoobiyana beri baan ka nahay tiri, waana ka xunnahay waxa ka socda ee Jabuuti, mana taageerayna jamhaddaas. Laakiin xogtu nin walba ogyahay inay Itoobiya jamhaddaas taageerayso, aynan yihiin sirdoonka Itoobiya oo miidhan inay tahay jamhaddaasi. Nin walba waa ogyahay ficiladeeda iyo tallaabooyinka ay qaadayso. Sidoo kale beesha Ciise weyne guud ahaan imtixaan weyn ayay wajahayaan. Ciise waa saddex, saddexdaba maanta waa isku duruuf, mid fayow ma leh. Galbeedka sita haddaan ku horrayno, Canfar baa cagta cagta u saaraysa. Saddexdii magaalo ee xuduudka Canfarta ku yaalla waa kii la qabsaday: Garba Ciise, Cundhuufo iyo Caddayto, Dalle Helay iyo Mayso ayaa qarka loo saaran yahay. Dhankan Jabuuti baa laisku haystaa oo xuduudihii laga tallaabay oo ay jamhada ka qarxeen oo la leeyahay xididada ha loo siibo. Canfar lama namcee, cidda la nacmiya waa Ciise weyne. Waa imtixaan labaad. Middan waa middan aan ka hadlayno ee Saylac, ayadana reer Sheekh Isxaaq oo magacii Somaliland wata iyo Ciise ayaa isku haya. Ciise saddex dagaal ma geli karaa? Ciise saddex dagaal wuu geli karaa, saddexdana guuluu ka keeni karaa, waa haddii ay siday tahay loo wajaho. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale madaxweyne Mustafe oo ku faanay in uu guul weyn dhinaca siyaasadda ka gaadhay dowlad deegaanka Soomaalida, inuu xididada u siibay rag uu muddo dheer cabsi weyn ka qabay, inuu si weyn uga adkaaday, inuu aamusiiyey, inuuna caawa hadduu Jigjiga ama maanta uu saa lugta u taago intuu seexdo magaalada bartameeda uuna ka baqayn inay cidisa usoo jalleecdo. Mustafe oo ku faanay inuu deegaanka xasiliyey siyaasad ahaan, dadkii la dagaalamayay inuu xuduudaha ka tallaabiyey. Waa siduu asagu sheegay. Wuxuu yidhi: "Waxaan soo marray," buu, "qabqab, isqabqabsi, iscaydhsi, walaac badan, kursi lugaha la hayo iyo dacwad iyo dagaal daa'ina iyo cabsi iyo inqilaab isku day mar kasta ayaan soo marray," buu. Laakiin maanta wuxuu yidhi horumarkaan u jeesanaynaa, siyaasadda waa ka soo gudbin. Waa Mustafa oo 7 sano dagaal siyaasadeed ka soo baxay, 7 sano dagaal siyaasadeed ku jiray. Maanta wuxuu le wixii ka dambeeya walaac kama qabna inaan howlaha aan rabna aan si toos u fulin karno. Insha Allah waxaan u malayn waa Cabdi baa dee la dili waayey horay oo la dili waayey. Maanta Cabdi inaan dilo fuuday ka dhiganta awood siyaasadeed baan yeelanay iyo intii la halmaashaba dee. Ayadana waan dul istaagaynaa. Qodobadaas ayaan faaqidaynahay. Barnaamij sheergaray, meel fogna gaarsiiya, like-tu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horreynayaa, waan u soo laaban Abiy Axmed dhoola tuskis ama fulayga hunguriga weyn faanka badan, madax badan oo adduunku wacay oo yir ka soo qaybgala, waxaan idin tusayaa ciidanka cirka aan dhisay nooca uu yahay, dalalka adduunka hormarayaan la jaan qaadnay, sida baallawacelaynta kaalaya fiirsada. Waxaa la argtay waa Itoobiya, meel mar kasta meel bay ka neefsanaysaa. Wax aan waxay samayn jirtay unbay samaysay ee hore, wax cusub oo maanta la dhaho oday waxbuu soo kordhiyey ma jirin. Muuqaalo waa la arkayey diyaarado cusub, laakiin dee wax hadda Itoobiya dadka ay cadow u arto ama dadka ay hayaan ay dhihi karaan maaha Itoobiya howlo waxa ku dhaqaaqda wax ammaanka khatar ku ah maaha. Waan usoo laaban iyo cidda ka qayb gashay wax u dhacay, laakiin waxaan rabaa inaan ku horreeyo Mustafa Cagjar.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe, saad ogtihiin, deegaanka Soomaalida xafladaha ka socda loogu magac daray sanad guurada ama waqtiga kasoo waray 33, xuska 33aad aas-aaskii waqtigii deegaanka Soomaalida oo maamulka laga yeglay ama madaxweynihii ugu horreeya deegaanka la doortay, dowladdii ugu horreysay waana lafta la doortay, calanka deegaanka la taagay, waqtigaas ayaa la xusayaa. Mustafa waa hadlay maanta. Mustafe shalay xafladdiina waa ka hadlay, ilaa maantada, ilaa waqtigan, ilaa xalay, ilaa saacad kasta wuu hadlayaa, hambalyuu qorayaa. Mustafa wuxuu leeyahay: 7 sano waxaan soo maray cadaaba, 7 sano waxaan soo maray cagaha laysaayo iyo dhuunta laisku wada dhegan yahay oo jiqiiq juquuq jaqa, oo haddaad usbuuc nabad ku jirto usbuuca dambe lagu leeyahay waxaana yaalla kiiskana yaalla kana yaalla kudhugadha, balaayaa ku haysata, inqilaab baa la diyaarinayaa, kharash lacag bixi kan. War madaxweynuhu wuxuu leeyahay iscaydhsi waxaan soo maray aan inaba caadi ahayn. Laakiin wuxuu ku faanay 7 sano kadib iyo bilo badan welibana kadib in maanta uu deegaanku degan yahay siyaasad ahaan, uun walaac looga qabin dad dhibaato ku ah amniga inay wax ka fuliyaan deegaanka. Waa aslixistay, waa xasiliyey Mustafa, waa ka adkaaday. Wuxuu leeyahay cid walba oo lidku ay deegaanka waan ka tallaabo qaadnay. Kolley waxaan u malayn horta Mustafe intuu xilka hayay saddex jeer buu inqilaab ka badbaaday, saddex jeer ayuu inqilaab ka badbaaday. Saddex mid baa ugu daraa, waa midkii xataa wasiirka madaxtooyada intii la bedelay oo wasiirkii nin la magacaabay, ninkii madaxtooyada barnaamijka laisku qoofulan uu maarata oo janankii ciidanka la qaban rabo oo hawsha ay qiiq isku tahay, Ilaahay amarkiisa milatarigii xogtii ay gaadhay uu markii milatariga uu codsaday ee madaxtooyada milatari soo buux dhaafiyeen, liyugii la rabay la isticmaale ee qudhooda la yiri darajooyinka qaad hoosta laga siiya, la yiri adaa taliya madaxtooyaha adaa ee rabay inay soo duulaan madaxtooyada qabsadaanna laga hortegey. Marka Mustafe horta lugtuu taagayaa, way u gash, hadday u bilaabatay. Mustafe wuxuu leeyahay cadaab baan soo maray, hadday noo istaagtay baashu. Waa run, waa looyahay mucaaradka deegaanku hadda way kala xaydeen. Mustafa sidoo kale wuxuu sheegay inay asaga iyo hal nin oo kale si fiican u tartamayaan. Meesha Qalbi Dhagax baa fadhiyey, dad badan baa fadhiyey, muuna soo hadal qaaday, lakin wuxuu yidhi aniga Sheekh Ibraahim Dheere ayaa tartamayna yidhi xilka madaxweynaha, hadduu iga guulaysto qalinkan ugu duugiba, doodna kama qabi Ibraahim Dheere, haddaan ka guulaystana qalinka igu duubi. Nin dooran waa dooran yahay, waay Mustafa waa dooran yahay. Ibraahim Dheere durwaan baa loo tumaya, odaygu qudhiis waa iska qosleeyey, laakiin waa ogyahay inuuna soo baxaynin, sababta xisbiga kama tirsano. Ibraahim Dheere baa garoonkiisana waa la yaqaanaa oo dee Etoobiya sideedaba hadday maalin meel kugu qorto, maalin haddaad qof Etoobiyaan waxaa leeyahay Etoobiya meel bay kugu qori, weligaa dee dhulkeeda xil kama qabanaysa. Hadda soo urka ONLF ma ONLF xil waxay qaban karaan inay Etoobiya laga go'o oo keli ah, inta Etoobiya laga tirsan yahay nin ONLF xisbiga ka soo ka mid noqday xil Etoobiya madaxweynaha ma noqonayo. Xaqiiqada dhabta waa saas. Itoobiyadu buug baa lagu xukumaa, buuggaas kaniisaduhu yaalla. Niman la dhaho nimanka waaweyn ee meelaha wax lagu caabudo jooga ayaa buugga hayaa la yidhi, oo welina Axmaara ah inta badan. Qof walba markuu xilka qabtay wasaare yaa loo dhiibaa. Cidda dembi dalka ka gashay, cidda maalin askari Etoobiyaan way ku qoranta oo Soomaali de cilada cadowga koowaad Itoobiyadu waa Soomaali moogta. Marka isagu wuu ogyahay Qalbidhagax inuuna xil qabanaynin, Ibraahim Dheere inuu qabanan wuu ogyahay, laakiin isagu dhaho doorasho cadaalad deegaan ka dhacaysa. Wuxuu yidhi doorashada 4 bilood kadib dhici doonta, Sheekh Ibraahim haddii iga guul, Qalbidhagax magacooda munisha, hadduu Sheekh Ibraahim iga guulaysta buu yidhi, ilaan ONLF ma joogto. Odaygii maadiyaan waa kii cararay, duurashiisa iska galay. Qalbi Dhagaxana dee waa Mustafa isaga keenay. Waxay ahayd isaga Mustafa markuu hadlay wuxuu yidhi waxaanu la heshi hataa, wuxuu yidhi waxaan diyaar unahay inaan la hadalno ururada mucaaradka ee dalka dibadiisa ku maqan buu oo ku wada ONLF. Hadduu Qalbi Dhagax ONLF mid muxuu dhihi waayey ururka ONLF way fadhiyaan muna dhihin ururada mucaaradka dal ee naga aragti duwan buu yidhi inaan la fadhiisanaan diyaar unahay. Ururka keliya ka aragti ONLF dee. Marka Qalbi Dhagax Cagjar ONLF maadee u yaqaanaa. Taasina waa taas. Sidoo kale ninkii Abiy Axmed ah dhoolatus military u sameeyey maalnimadii shalay. Dhoolatuskaasi dad badan baa laskugu wacay. Etoobiya way buunbuunisay, aad bay u buunbuunisay. Usbuuc dhan bay fariimo diraysa madaxda qaaradda Afrika ta adduunka ka soo qayb gala, Etoobiya wacdaray dhigi rabtaa, fariimaan u diraynaa cadowgana budhubadha iyo wax aan shaqaynin. Waxay soo bandhigeen duqey, diyaarado duqey ah oo lala yaab iyo isku soo sawiray Ninkii fuliga hunguriga weynaa waa Abiy Axmed. Madaxa intay dadaawada ma iskaga tageen. Sidoo kale dalka Jabuuti iyo Ethiopia, waxaa la sheegay Ethiopia in xiisadooda sii cuslaanayso. Jabuuti inay Ethiopian badan xidhaa la sheegay, jabhaddana inay Ethiopia taageeraysaa la sheegay, oo gudaha Canfarta ay saldhig ku leedahay jabhadu. Habeen kasta iyo maalin kastana xabadaha ay ka riday xuduudka, marmarna ayba weeraro goosgoos ay dadka dhaqan ay ku qaaday xuduudaha degan. Howlo waaweyn baa soo socda. Kheer ay barnaamij sii shargara, meel fogna gaarsiiya. Gebi ahaan barnaamijka intaan kusoo gabagabeynaya, intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan kaga tegaya sidaa, nabadgelyo.